Iyadoo maalinta berri ay ku beegan tahay munaasabadda ballaadhan ee xuska 18-ka Mey, ayaa degmada Togwajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley waxaa si aada looga dareemayaa diyaargarow xoog leh, kaasoo ka muuqda ganacsatada bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha degmada Togwajaale ee Cabdicasiis Saleebaan Xuseen oo telefishin qaranka uga warramayay diyaargarowga xooggan ee ka muuqda degmada Togwajaale ayaa fariin bulshada u diray, waxaana uu yidhi:
Sanadkan oo aanu tabaabulshihiisi ku jirno, waxaa kaloo aan mar labaad uga mahadnaqanaa guushii ballaarnayd ee uu kasoo hooyey safarkiisii ugu dambeeyey uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Intaa mahadnaqaa kadib, dadweynaha degmada Togwajaale abaabul ballaaran bay galeen, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, dhammaan waad aragteen ururada bulshada oo kala duwan sida ay u shaqeynayaan iyo diyaargarowga halkuu marayo. Maanta ay tahay 17-kii bishii shanaad ama 17-kii May, ay tahay xilli gelinkii dambe ah, magaalada dhaqdhaqaaqa ka socda iyo howlo soo socda waad soo marteen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa diyaargarowga ballaaran ay sameeyeen dadweynaha degmada Togwajaale.
Geesta kalena, intii aanaan gaadhin degmada Togwajaale, waxaanu la kulanay dad beeraley oo ku howlan howlihii beera falashada wakhti roobaadka, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin 18-ka Mey oo kusoo beegantay wakhti barwaaqaa, ayna diyaar u yihiin inay damaashaadka xuska maalinta qarannimada Somaliland muujiyaan. Dadweynaha beeraleyda ee ka tirsan degmada Togwajaale, gaar ahaana deegaanka la yidhaahdo Ballayga, ayaa sheegay inay ku hambalaynayeen xukuumadda Somaliland dadaalada ay inta badan ka muujinayaan qarannimada. Geesta kalena, Injineer Cali Cabdi Barkhad oo ka mid ah injineerada reer Somaliland oonu kula kulanay degmada Togwajaale ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu usoo laabto oo safar dibadeed uga soo laabto xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaana injineerku uu ka hadlay arrinta xuska 18-ka Mey iyo arrinta maalgashiga dekedda magaalada Berbera. Injineer Cali Cabdi Barkhad oo si kooban u sharaxaya waxa uu yidhi:
Meel ku nool yihiin. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxda dalka, madaxweynaha ilaa xisbiyada qaranka ilaa inta kale ee magaranaysa xilal dalka u haysa, dhammaantoodna iyaga waan hambalyaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay bashbash iyo baraaro ku waara. Midda kale, waxaan doonaya inaan ka hadlo dadka qaylinaya ee dekadii wax ka hadlaya. Waxa weeye, maalintii dhaweyd Dubay baan joogay, daraad baan xaggan u gudbay. Waxa weeye, dekedeenu dee hamayso meel isolated oo ka go-an magaranaysa Africa. Marka mashaariicdan hadda Dubai project amba muxuu ahay DP, mashruuc aad u wanaagsan, dowladda in lagu hambaliyaa loo baahan yahay. Weliba xisbiyada qaranku hadday ummadda cod ka doonayaan, waa inuu wax wanaagsan ku hambaleeyaan.
Gabagabadiina, dadweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale oo qaar ka mid aanu la kulannay ayaa sheegay inay si cudud midaysana ugu muujinayaan qarannimadooda, eebbana ay ka baryayaan in ictiraaf ku siiyo samirka iyo dadaalka shacabkan iyo dowladdan isku duuban ay muujiyeen. Waxaa maalinta berri, haddii Allah wadalo, gaalada lagu xusi doonaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuska 25 guurada kasoo wareegtay markii ay Somaliland gooni isaga taagtay dalkii Soomaaliya. Degmada Togwajaalena waxa ay ka mid tahay degmooyinka sida ballaadhan looga xusi doono. Waa Cabdi Almis iyo Nimcaan Axmed Dagaal, telefishin qaranka Somaliland, degmada Togwajaale.